Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in dalka Soomaaliya dib loogu celiyo nidaamka 4.5-ka oo markaasi lagu maamulayay muddadii 10-ka sano ahayd dalka Soomaaliya, waana nidaam qaabka qabiilka ku dhisan. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama dhinacaasi Puntland ayaa warbixintan inoo soo diray, waa Ibraahim Muuse Ibraahim Wadani.
Xildhibaanadan shir saxaafadeedka Garowe ku qabtay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan nidaamka doorasho ee 4.5-ka in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, kadib markii dhinacyo badan ay wax ka eegeen. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu wadatashi dib ugu soo laabto si ay isula falanqeeyaan go-aanka gaarista haddii loo bato 4.5-ka. Xildhibaanadan shir saxaafadeedka qabtay ayaa waxay kala ahaayeen Cabdixakiin Maxamed Axmed, Cali Jaamac Faarax, Cabdikariin Xuseen Guure, Siciid Samater Surcad, Maxamed Cabdulaahi Cilmi iyo Maxamed Axmed Ibraahim.
Waxaan u sheegaynaa international community-ga ama dadka arrimaha Soomaaliya daneeya ee isku taxallujiya, innagu haddaanu Puntland nahay inaanay nagu dirqiyin inaanu 4.5 wax ku qaybsano, inaanay nagu dirqiyin. Waxaanu ka codsanaynaa arrimaha Soomaalida inay dhexdhexaad ka noqdaan, aanay qolo jeclaysan oo Soomaali ay isu jiidjiidaan. Waa ku mahadsan yihiin international community-gu howlaha ay qabteen iyo sida ay wax u wadaan iyo Soomaaliya inay degto, ay dowlad noqoto, waa uga mahad celinaynaa. Haddana warar baanu helaynaa ah in pressure lagu hayo wafdiga Puntland ee Xamar jooga ee madaxweynaha Puntland uu hogaaminayo 4.5-ka inay ogolaadaan. Arrintaas hadday jirto, international community waxaan leenahay arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ka ahaada.
Wafdigana matalaya uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan xusuusinayaa iyagana inaanay mandate u haysanin inay 4.5 inay u soo qaadaan shacabka Puntland ama maamulka Puntland inay u soo qaadaan, inaanay mandate u haysanin oo aanay arrintaas soo qaadi karin. Haddii ay arrintaasi timaado ama wax ku adkaadaan ama culays lagu saaro 4.5, waa tala qaran taladaasi.
Waxaana xasuusinayaa shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaan reer Puntland iyo weliba dadka kale oo ay ka dhaxayso talada 2016-ka in shacabka Puntland uu tala soo jeediyey, in la shiriyey, inuu go'aamo gaaray, wax go'aamadaas ka duwanna uusan aqbali doonin.
Runtii 4.5-ka shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan iyo hagaardaamooyin badan buu geystay. Shacabka Soomaaliyeed waa kala qoqobay. Shacabka Soomaaliyeed qeyb buu wuxuu uga dhigay inay dhahaan waa 0.5. Arrintaas iyadaana annagoo haddaan nahay xildhibaanada Puntland, annagoo ku hadlayna afka shacabka Puntland, waxaan u aragnaa inuu yahay qaab khaldan oo Soomaalida xaqeeda lagu duusiinayo.
Go-aanka xildhibaanadan ayaa kusoo beegmaya iyadoo shirar looga hadlayo habka ay u qabsoomi doonto doorashada 2016-ka ay si gooni gooni ah uga socdaan magaalada Muqdisho, iyadoo beesha caalamkana ay si weyn xoogga u saareyso in 2016-ka ay doorasho ka qabsoonto dalka Soomaaliya. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.